Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 22-ka bisha sagaalaad 2025-ka, waana maalinimo Isniin ah. Axibatii fillah, videogan meel kale ma adeysid, kan ayaad ka daawanaysaa, kan ayaad ka dhamaysanaysaa, meel kale ma kuu diray. Maadaama midka labaad Sheekh Riimi Show uu yahay, waxyaabo kasta aan kusoo bandhigo, kanna howlihii adinka aad ku taqiineen ayaan garanaysaa aan idinku soo gudbinaya. Haddaba maanta waxaan idin hayaa, walaalayaal, maanta waxaa idin hayaa hal suurad oo afar howl oo muhiim ah kuu qabanayso. Allahu akbar! Macnaheyga waxaa waaye hal dhagax ayaad afar shimbir ku dilaysaa. Wax ka muhiimsan maba jirtaba, soo ma? Haddaba walaalayaal, video caynkaasaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo. La soco video le dhammaadkiisa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh oo nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno insha Allah. Share-tana dheh si aad u hesho. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 22-ka bisha sagaalaad 2025-ka, waa maalnimo Isniin ah. Walaalayaal, waxaan joogaa guri ka mid ah qoys agoon ah ayaan magaranaysaa maanta soo booqday. Hadduu Alla yidhaahdo, dhalinyaro aan asxaab nahay ayaa xalay toole isoo waceen, dhibaato ayayna ii sheegeen. Dhibaatadii ay ii sheegeen kabacdi, iyagana maamadan dhinacayga geeskaas fadhisa okyaalaha wadato ayaa wax usoo sheegtay. Marka maamadaas ayaan xoogo warbixin ah inaga siin doonto qoyskan agoonta ah iyo xaaladooda insha Allah. Kabacdi waan wada hadli doonaa insha Allah. Maam, qabo wixii warbixina si.
Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha kheyrka jecel, waa idin wada salaamayaa insha Allahu. Ilaahay dhibka ha naga wada bixiyo dhammaanteen. Inta agoonna waalidkood Allah u naxariisto, iyagana irid kheyr qabta Allah u furo, annagana meel kheyr qabta jannada Allah nagu wada kulmiyo insha Allah. Aniga shalay oo Axadda ahayd 21-ka bisha, anoo xiso labaad ku jiro, aniga madrasa macalinka ahay, iskuul Dan Wadaag la dhaho, waxaan arkay gabar yar oo fasalka ii soo gashay oo kaba la-aan ah. Waa u yeeray, "Maxaad u cagacadahaan?" dhahay. "Kabahaaga maxaa aga tagtay?" "Kaboo maka tabnay," dhahday. "Heen, kaba la-aan ma iskoolka timid?" "Kaba la-aanaa iskoolka imid ee kaba dhanba ma qabo." Waay aniga runtii waa isheen waaye, kuwaygaan usisiibay, waxaan dhahay, "Gasho, ma ila ekay?" tiri. Waa su-aale, "Maxaa kaba la-aan ku keenaan?" dhahay. Waxay tiri, "Agoonaa ahay, hooyadayna waa xanuunsan tahay, kaba ma haysto." Kadib waxaa la wadaagay wiil kaloo macalin ila ah, waan u sheegay, "Walaalo, arrintan ayaa jirta, waay gabadhan dantanaa hayso, gabadhan aan garab qabanno." Maasha Allah, wiilkaas macalinka isla ahayn ayaa soo wargeliyey ummadan kheyrka jecel inay soo gaarsiiyaan. Kadib gabadhii waa soo kaxeeyey, kabaan u iibiyey, reerkoodaan keenay, hooyadeedaan u imid, hooyadii oo xanuunsanaan soo booqday. Saakana walaalaha anagaa noo yimid insha Allah. Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, dhibkana Allah naga wada bixiyo. Intaas ayaan ani idin sheegaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay walaashayda qaaliga ahayd. Saddexdan gabdhood tay ahayd tii cagaagneed? Midda roon waay mooho. Walaal, waa ujeedaan iyagoo dhibaato haysata, koba xataa waxay ku gataan ay la-yihiin, ay iskoolkeeda ay aaday amaba ay aadaa iyadoo kaba la-aan ah. Jiilaal ayaa jiro, kuleyl ayaa jiro, qoraxdu.
Aad iyo aad, meeshana waa dhagax miiran waaye. Marka intay joogi lahayd, maamadan way xanuunsan tahay, waa gabadhii xooggeeda ahayd waaye. Intay meel fadhiista dhihi lahayd, waxay dhahday waxbarashadaada aad. Waxbarashada waxaan u malaynayaa wax free lagu bixinaya waay, soo ma?
Haa, free lagu bixiyaa, buugta waa la baxshaa, freena lagu dhigtaa.
Marka Dan Wadaaga la dhahaa. Marka maamadan Ilaah khayr ha siiyo. Qof kastoo muslin ah qaabkan oo kale ayaa looga baahan yahay. Iyada isla markiiba way hadday shib ay ka dhihi lahayd, yacni dembiile ay ahaan lahayd. Kaba la'aanay aragtay, waxay ka soo qaaday gabadheeda oo kale. Na maxaa kaba la'aan ku dhigay? Kaba maba haystay dhahday. Markii dambe dhahday kabahayga gasho. Markaas waxay dhahday wayga waaweyn yihiin, yacni kaba maxaa u gadan weysay? Sabab way weydiisay si ay xogta ay u ogaato. Waxay dhahday agoonaa nahay, aabaheena ayaa geeriyooday, hooyadeena way xanuunsan tahay, waxay haysta ma laha, dad qaxooti ah waaye, ishooda kulley waad ujeedaan. Bes kabay usoo gaday. Macalin oo hawsha la waday ayay la wadaagtay. Macalinkii ayaa anaga marka xalay nala soo wadaagay. Annagana dhibkaas si aan uga jawaabno ayaan halkan u nimid. Soomaali weligeed ayaga ayaa magaranaysaa iskaalmaysan jireen, iyaga ayaa iscaawin jireen. Asxaabtayda igu xiran ee Sheekh Riimi Channel, waxaan ka codsanayaa agoontan in loo soo jawaabo. Sidaad wax yeeli jirteen oo kale inaad wax yeeshaan biidni illahi alkariim. Dhar ma haystaan, raashiin ma haystaan, kaba ma haystaan. Maamadan oo xanuunsan ay qudheeda waa weydiin doonaa meesha laga haayo. Waxaan rajaynaynaa xitaa in ayada qudheeda aan caafimaad aan magaranaysaa u qabano ama aan u fidino ayaa ay dhici kartaa insha Allah. Maama, maxaa tiri gordaase? Haye, mayka ka hadal selikiin hay.
Dawa.
Kali ku dhuuriyahay.
Kor u qaad codkaaga.
Haye.
Kali ku dhuuriyahay lagan dhadhaay.
Kelida jugma kaaga dhacday mise maxaa waay?
Jugma jirir leh ma jugma qaw.
Marka awkin aabihiina goormuu dhintay?
4 sano duwanya.
4 sano. Marka axibatii fillaah, kelidaasaa laga hayaa, keli ayaa laga hayaa. Way xanuunsan tahay, way qandhanaysaa, cid daaweynaysana ma laha, cidna uma maqna, muhiimadda ceelna uma qodna.
Sax waa.
Dadka muslimiinta ah, Soomaalida ah ayaa u maqan. Qoyskan sida u dhaqsiyaha badan aan ugu soo jawaabno biidni illahi alkariim.
Saaka xataa dadkooda taa ilmaha quraac la'aanay i raaceen. Ani markaan jidka maray, ma quraactee ma yaalla iyo waxaan hadda ku tala jiray bareega inaan quraac siiyo labada gabdhood.
Hal mar intaanan ka bixin, macalimadda ayaa war kale inta haddii ii sheegtay, bal ayada un afkeeda idinka sheegto insha Allah.
Walaal, waxaan idiin sheegayaa wadada markaan hooyadood saaka sii booqday oon ka tegay, labada gabdho yaryarka ah, gabadha tan iyo taas ayaa isoo raacay. Waa su-aalahaye, ma soo quraacateenaa dhe? Markaa dhexda aa mareyna, mayay dhaheen, ma soo quraacanin. Ani hadda anoo bareega quraac u wado ayaa ii imaadeen ahlulkheyrkan. Sidii hadda isku soo wada raacnay quraac. Xataa saag waa dad xalay seexday oo subaxii markaan 2 saac iskuulka aan tagna quraac la'aan ahaa. Markaas maqaayad aan ku leexiyo ma aanan haysan, waa ugu talagalay inaan wax siisto. Marka insha Allah kheyr Allah na wada siiyo, walaalayaalo.
Ay walaal, insha Allah sida u dhaqsiyaha badan insha Allah waxaan rabnaa anagoo buuxno inaan soo laabano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad maqlayseen gabadhaas, Ilaah khayr ha siiyo. Maamadaas Ilaah khayr ha siiyo. Waad maqlayseen qaabkay wax idinku soo gudbisay. Axibatii fillah, marka waxaan rabnaa inaan u kacno dadkaasi waa agoon. Haddaba horta wax kasto waa agoon, muhiimadda koowaad waa dad agoon ah. Hooyadana way xanuunsan tahay, garab kaleentana ma haysato, ilmaheedana waxay cunaan uma hayso. Ayadii dhaqdhaqaaqi jirtay, meeshay ku dhacda ku dhacdo, dhar ha dhaqdo, guri ha soo xaaqdo, ii sheeg adiga, meelaha kaleente ha soo wareegto, ayadii keli ayaa laga hayaa. Qof keli laga hayo xanuunkeeda waxa keliya fahmi kara qof kelidii laga hayo. Haddaba walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qoyskan in aan u istaagno biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, lambarada aad noogu soo hagaajinaysaan halkan ayaan idin soo saarayaa. Lambaradeeda ma aha, waa lambarkii dugsiga agoonta. Insha Allah kaas ayaad magaranaysaa nagala soo xiriireysaan. Lambarka waxaa waaye plus marka la dhaho 25261, marka la dhaho waa 7464302. Halkan ayuu saaran yahay. EVC Dahab waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxayana waa Dugsiga Caruurta Agoonta. Canug kastoo agoon ah markaan u gargaarayno lambarkan ayaan magaranaysaa soo gudbinaa. Waa 25261 marka la dhaho waa 74643 02. EVC Dahab waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxayna waa Dugsiga Caruurta Agoonta. Aan ka farxino, aan u gurmano, qofba wixii tabartiisa ah ha ku soo rido. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad baxsataan, dar Alle u baxsataan, Alle agtiisaad waxaad ka helaysaan isagoo ka weyn, ka fadli badan, ka ajar badan ayaad helaysaan baa laleeyahay insha Allah. Maanta haddii $1 dar Ilaahay aad agoontan ugu bixiso, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ku 10 jeer ayuu ku labalaablaabayaa. Axibatii fillah, maanta wax baxso si beri aad ugu baxsato. Yatanaafas ilmutanaafisuun. Waxaan u gudbayaa suuraddii aan idin sheegayay, afarta shay ee muhiimka ah kuu fulinaysay ayaan kuu sheegayaa. Walaalayaal, suuraddaasi oo afarta shay kuu qabanayso, haddii lagu sixray, masiga iyo magaranaysaa jinniga iyo shayaadiinta burburinaysa, deynta kaa gudaysa, xaajaadkaaga mustaxiilka ah aan macquulka ahayn, xaajooyinka impossible-ka ahna ay oofinayso, xanuunada caafimaadka ah xaggiisa ahna oo yacni iyadana saasoo kale kaa shaafinayso, waa Suuratu Taariq. Axibatii fillah, qofka rabo inuu xanuunka shayaadiinta iyo masiga iyo sixirka ku burburiya rabo, laba gelin ayuu akhrinayaa. Gelin hore toddoba ka akhrinayaa, gelin dambe toddoba ayuu ka akhrinayaa, toddobaadna waa uu wadayaa. Qofka rabo inuu deynta Ilaahay uu ka gudo, saasoo kale toddoba gelin hore ah, toddoba gelin dambe ah ayuu akhrisanayaa. Laakiinse qofka raba inuu ku caafimaado, caafimaad badanaya inuu Ilaahay uu siiyo, xanuunadiisa la fahmi waayey, toddoba ayuu wuxuu ku tufanayaa bakeeri biyo ah ayuu ku tufanaya, ama galaas biyo ayuu ku tufanayaa. Toddobo gelin hore bakeeri biyo ayuu ku shubanaya ama galaas ayuu ku tufanaya, wuu cabayaa. Gelin dambena saasoo kale toddobo jeer ayuu ku tufanayaa koobkaas amaba galaaskaasi ama bakeerigaasi biyaheeda ayuu cabayaa, Tahliil ahaan ayuuna u cabayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ku shaafinayaa, waa uuna ku caafinayaa. Waa Suuratu Taariq, waasamaai waataariq, wamaa adraaka ma taariq weeyaan. Intaasaan uga baxay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.